Somaliland ayaa gebi ahaanba deegaanadeeda waxay ka mamnuucday ka ganacsiga sarrifka lacagaha qalaad ee forex-ka. Faahfaahinta amuurta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Elias Cabdi Cali.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay deegaanadeeda ka mamnuucday adeega forex oo dadku lacag dhigtaan, islamarkaana lacagta ay dhigtaan in leeg ay helayaan muddo kadib. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, ayaa lagu sheegay in adeegaasi deegaanada Somaliland aan loo ogolayn inuu ka shaqayn doono. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Baanka Dhexe ee Somaliland uu muddo dabagal ku sameeyey qaabka uu u shaqeeya adeegaasi, islamarkaana aanay jirin cid iskale ama shirkad sharciya oo adeegaasi samayn karta, islamarkaana dadka lacagtooda dib loogu raaci karo haddii uu khalkhal ku yimaado. Qoraalkan ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa lagu sheegay in adeega forex uu yahay mashruuc loo yaqaano Chief Ojaq, kuwaasi oo dad muwaadiniin oo ku nool Somaliland lacago badan lagaga dhacay, kadib markii loo ballan qaaday in lacagahaasi loo soo celin doono, islamarkaana ay heli doonaan lacago dheeriya oo lacagtooda u dul saaran. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in qodobka 95aad ee Baanka Dhexe ee Somaliland uu mamnuucayo cid aan haysan lacag sharci, islamarkaana aanay garanayn cid ay u raacaan haddii hadhow toole lacagtu ka lunto. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dhammaan hay-adaha ay khusayso adeegaasi ay joojiyaan, islamarkaana wada shaqayn la yeeshaan Baanka Dhexe ee Somaliland si loo ilaaliyo hantida shacabka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa dignin u diray taliyaasha xabsiyada gacanta ku haya maxaabiista. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlayay askar ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa ku amray inay wax ka bedelaan habdhaqanka maxaabiista ku jira xabsiyada dalka. Waxa uu sheegay in xabsiyada qaarkood aysan ka jirin habdhaqankii loogu baahnaa, islamarkaana maxaabiista ku jirta xabsiyadaasi ay haystaan taleefono, sidoo kalena ay isticmaalayaan baraha bulshada. Sidoo kale wuxuu intaasi hadalkiisa kusii diray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in taliyaasha xabsiga dhexe loogu baahan yahay in ay baraan akhlaaq wanaagsan ciidamada iyo maxaabiista ku jirta xabsiyadaasi, isagoona sheegay in taliyihii aan barin akhlaaq wanaagsan maxaabiista ku jirta xabsiyadaasi uu horjoogo ka yahay meelaha lagu tababara argixisada.
Waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo, asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jira ka waran? Waxaa kasii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisada ahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego uu horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya tababar loo soo xiray ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Maxkamadda ciidamada qaybteeda Koonfur Galbeed ayaa xukun dil ah ku riday askariga kufsaday haweeney xamil ahayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdiwahaab Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa waxa ay maanta xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Askarigan ayaa waxaa lagu eedeeyey in gabar xaamilo ah uu kufsi u geystay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad Maxamuud Maxamed Fiidowha ayaa waxa uu ka codsaday guddoomiyaha maxkamadda in eedaysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta falkii uu geystay.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaan rabnaa maadaama eedeysana uu ku kacay fal ka soo horjeeda shareecada Islaamka, laguna tiriyo sida ay tilmaamayso aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, iyo xanuunkii uu u geystay dhibanada oo muddo 5 yar maalmood ka badan kadibna dhashay, uu ku kacay fal kufsi ah kasoo horjeeda shareecada Islaamka, islamarkaana waxaan codsanaynaa in lagu qaado laguna xukumo xukun waafaqsan shareeca Islaamka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Abshir Maxamed Aadan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka ay gaartay maxkamadda, waxa uuna yidhi:
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo heystay Dable Bool Aadan Cabdiraxmaan Beyle, ina Faadumo Cabdulaahi Xasan, 22 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan saldhigga degmada Baydhabo, gaar ahaan rugta Bakiin, kaas oo ay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedaysay in uu si bareer ah ugu geystay kufsi dhibane Cilaamo Ibraahim Cabdiraxmaan, ayada oo ah qof xaamilo ah, 9 biloodna ah. Weliba waxaa lagugu soo eedeeyey adiga oo ku labisan dareeskii ciidanka booliska iyo qorigii AK-ka ay dowladda ku siisay in aad geysatay kufsigaas, iyadoo u soo socota gurigeeda, kuna bilowday dharbaaxsho, kuna qabatay qoriga AK ka ahaa ood wadatay, kadibna aad u geysatay kufsi, ayadoo ay tahay xilli galabnimo ah, abbaare 11 sac iyo bar galabnimo, kuugunu yimid adiga oo hawshii kufsiga ku dhex jira taliyahaaga rugta Bakiin. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa mararka qaar waxa ay shacabku u geystaan dhibaatooyin kala duwan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galgaduud, u tegay sidii ay madaxda Galmudug ugula hadli lahaayeen doorashooyinka 2020 2021-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yare, iyo wafdiga hogaaminayso ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu wadaa inay kulan la qaadato madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Ha yeeshee, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay.
Waxaan airportka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan u soo dhoweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabaro. Insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa.
Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yari, ayaa waxay sheegtay ujeedka ay u timid magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ku sheegtay inay tahay xog ururina ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale.
Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa, dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa.
Inta ay ku sugan yihiin wafdiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kulan la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iminkana qodobada dibadda. Maraykanka iyo dalkaasi Sacuudiga ayaa ka wada xaajoonaya sidii heshiisa loola gali lahaa waddankaasi Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad.
Pompeo ayaa wuxuu socdaalkiisa ku qotomaa sidii loo taabigelin lahaa nabad warta ee xambaarsan hadallo dhowaan ka soo yeedhay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa wuxuu kulan xasaasi ah la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda dalka Sacuudiga, ugu horreeya oo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha dhif iyo naadirka ee ka soo yeedhay xukuumadda dalkaasi Tehraan. Tani waa booqashadii ugu horraysay Mike Pompeo uu ku yimaado dalkaas Sacuudi Carabiya tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Trump ay khaarijisay sargaal reer Iiraan ah isagoo lagu magacaabo Qaasim Suleymaani.